Ma ku dhiiran lahayd inaad wax la cunto ama aad cunto siiso ama aad u dhowaato xayawaanka ugu bahalnimada xun uguna hilib cunista jecel, bal aan dhihi karno xayawaanka ugu xaasidsan ee aan waxba reebin? Kani waa waraabe. Waraabaha haddii uu baahan yahay iyo haddii uu dhargan yahay waa isku mid oo waxba ma cafiyo, dad iyo duunyana waxba ma daayo. Haddii aad adigu waraabaha ka cabsatid ama aad aaminsan tahay inaan loo dhowaanin, halkan waxaa ku nool dad la nool waraabaha, islamar ahaantaasina siiya cunto. Weliba qaab cajiib ah oo yaab badan ayay u siiyaan cuntada. Dhaqankani ma aha mid dhowaan bilowday, kumana koobno qof iyo labo. Dhaqankani waa mid soo jiray ku dhowaad 100 sano ama ka badan. Muuqaalkan waxaa kugu sheegi doonaa dadkan la dhaqmo waraabaha, halka ay ku nool yihiin iyo sida ay isku fahmeen. Marka horese kusoo dhowo channelka oo subscribe saar si aysan kuu dhaafin muuqaal walba aan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalka like saar oo midaas dhiirigelin ayay ii noqon doontaa. Ma qiyaasi kartaa inaad habeenkii casho la wadaagto neefka ugu hilib cunista iyo bahalnimada badan adduunka? Ku soo dhowow magaalada Harar ee dalka Itoobiya, halkaasoo waraabayaashu ay saaxiibo la yihiin bini'aadamka. Ugu horeyn aan ku bilowno taariikhda iyo sida ay ku soo bilaabatay saaxiibtinimada waraabayaasha iyo dadka ku nool Harar. Xiriirkan yaab kale waxauu soo bilowday qarnigii 19aad. Waxaa la sheegaa xili ay abaar jirtay in waraabayaashu ay soo weerari jireen magaalada. Si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha ku nool magaalada, dadka reer Harar waxay bilaabeen in ay waraabayaasha u daadiyaan ama ay u tuuraan cunto si ay uga mashquuliyaan weerarada. Muddo kadib baahidii waxay isku beddeshay saaxiibtinimo iyo dhaqan jiray boqolaal sano iyo wax ka badan. Haddaba waxa isweydiin mudan, qaabkay u xiriiraan waraabayaasha iyo dadkan markii ay doonayaan inay cunto siiyaan? Magaalada waxaa ku nool qoysas caan ku ah quudinta waraabayaasha, waxayna u yeeraan waraabayaasha iyaga oo isticmaalaya magacyo gaar ah, waxayna hilibka ugu dhiibaan afkooda ama ul yar oo ay ilkaha ku haystaan. Arrinka cajiibka ah laakiin, waraabaha dadkani ma qaniino, sidoo kalena wax dhibaataa uma geysto. Waxaase isweydiin leh, maxay waraabaha u qaniini waayeen dadkan ama ay u cuni waayeen? Saynis yahanada iyo dadka deegaanka ah waxay aaminsan yihiin in waraabayaashu ay barteen in bini'aadamka uu yahay ilo cunto oo aamin ah, halkii ay khatar kala kulmi lahaayeen. Sidoo kale habeen kasta oo ciid ah waxaa loogu kariyaa boorash gaar ah oo subag leh. Haddii marka waraabayaashu ay boorashkaasi dhammeeyaan, reer Harar waxay aaminsan yihiin in taasi ay tahay calaamad muujinaysa barwaaqo iyo nolol. Harar waa tusaalaha ugu weyn ee muujinaya in xitaa xayawaanka ugu khatarta badan adduunka lagula noolaan karo nabad haddii la tuso naxariis. Haddiise adiga aan ku weydiiyo, ma ku dhiiran lahayd inaad waraabo quudiso? Qaybta commentiga fikirkaada nagula wadaag. Sidoo kalena channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe soo dhaysa aysan kuu dhaafin muuqaal walba aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo midaasi dhiirgelin ayay ii noqon doontaa.